Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Xulashada Wararka oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Axad ay taariikhdu ku beegantahay 6da bisha 9aad ee Sebtembar sanadka 2020. Qodobada wararka caawa ugu waaweyn aan idiin haynana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey shirka Muqdisho ay ku yeelanayaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada oo caawa xogo dheeraad aan idinkaga hayno. Axmed Madoobe oo kulan xasaasi ah la yeeshay guddoonka golaha aqalka sare, isaga oo si kulul u eedeeyey madaxweyne Farmaajo. Guddoomiyaha golaha aqalka sare mudane Cabdi Xaashi oo codsi weyn u jeediyey madaxweynayaasha Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Haddaba waxaan wararkeena caawa ku soo qaadan doonaa waxa uu yahay codsiga uu jeediyey guddoomiyaha golaha aqalka sare. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo kashifay damaca uu rabo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wararkii ugu dambeeyey qarax muwaadiniin Turki ah lagula eegtay magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyo faahfaahino ka soo baxaya dagaal khasaare kala duwan dhaliyey oo ka dhacay qaybo ka mida gobolka Mudug, iyo maamulka Galmudug oo digniin ka soo saaray dagaaladaasi. Waa hagaag daawadayaal, intaasaa daawateen waxay hayeen qodobadeena wararka caawa kuwooda ugu waaweyn. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo intaas ka faahfaahsan. Haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee channelkeena YouTube-ka Xulashada Wararka, subscribe inoo saaro, gambaleelka furo si aad u hesho xogaha iyo wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkan aad daawanaysaana like inoo saara si dad badan oo saaxiibadeena iyo kuwo kale ahba ay u daawadaan. Waxaan ku bilaabayaa caawa wararkeena wararkii ugu dambeeyey ee kulanka ee u dhexayn doona madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada oo haatan Muqdisho ay ku sugan yihiin madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Wararkan heleyna waxay sheegayaan in madaxweynayaasha Puntland iyo Siciid Cabdulaahi Deni ay ku adkaysteen in markaasi shirka ay kusoo biiraan madaxweynayaasha Hirshabelle, Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Galmudug, taasi oo uu aqbalay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo shirkaas ayaa waxa uu sheegayaa in labada dhinac ay isku waafaqeen in markaasi shirka ay qayb ka noqdaan madaxweynayaasha Galmudug, Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Hirshabelle si shirka uu noqdo mid ballaaran. Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ayaa iyagu dalbaday in shirka uusan noqon shir u dhexeeya keliya Saciid Deni, Axmed Madoobe iyo Farmaajo, balse ee markaasi lagu soo daro shirka madaxweynayaasha kale ah ee Cabdicasiis Xasan Laftagareen, hogaamiyaha Koonfur Galbeed, Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha Hirshabelle, iyo hogaamiyihii martigeliyey shirarkii ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaa xusid mudan in markaasi na dhowr dalab amaba dhowr go'aano oo kala duwan ay markaasi madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay ku xidheen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoona markaasi na aqbalayay codsiyadii dhammaan ka imaanayay ee madaxdaas. Waxaana haatan madaxweynaha Soomaaliya laga dareemayaa bisayl siyaasadeed, maadaama uu ka tanaasulay doorashadii ee qofii codka ahayd ee uu ku dheganaa, islamarhaantaana uu ogolaaday in dalka ay ka dhacdo doorasho qofii coda. Dhinaca kalena Axmed Madoobe ayaa kulan xasaasi ah waxa uu la yeeshay guddoonka golaha aqalka sare. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu maanta tegey ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa kulan xasaasi ah la yeeshay guddoonka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan Cabdi Xaashi iyo ku-xigeenkiisa labaad. Kulanka ayaa looga hadlayey ee xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka ee 2020 iyo 21, iyadoona dood adag laga keenay arrintaasi. Sidoo kale waxaa shirka markaasi na kadib madaxweynaha Jubbaland uu ka qayb galay kulanka aqalka sare ee maanta, kaas oo su-aalo dhowr ay weydiiyeen ee madaxweynaha Jubbaland senatarada golaha aqalka sare. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa sidoo kale khudbad waxa uu ka jeediyey xarunta golaha aqalka sare, taas oo uu kaga hadlay arrimaha Jubbaland, xaaladda dalka iyo markaasi safarkiisa. Si kastaba ha haatee, waxaa Axmed Madoobe ee markaasi uga horreeyey aqalka sare oo halkaasi gaaray madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo isaguna warbixin laga dhageystay. Isla wararka Axmed Madoobe ayaynu ku guda jirnaaye, xilli Axmed Madoobe maanta uu booqday golaha aqalka sare ayaa waxa uu Madoobe baaq ku aadan aqalka sare u diray madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa baaq ku aadan aqalka sare u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Axmed Madoobe ayaa maanta kulan la qaatay xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, halkaas oo uu markaasi khudbad kaga jeediyey kana hadlay arrimo badan oo quseeya marxaladda waddanka uu marayo. Xildhibaanada aqalka sare ayaa Axmed Madoobe u sheegay in madaxweyne Farmaajo uusan hor iman golaha aqalka sare, wuxuuna u diray baaq ah inuu hor yimaado golaha aqalka sare. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan leeyahay, madaxweynow, labada aqal waa kuu siman yihiin, hal ma ahan, waa laba aqal, weliba kaana xoogan oo odayaashii fadhiyaan. Ku soo dhowow madaxweynow aqalka, ayuu yidhi Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland.
Waxaa la ogyahay in khilaaf muddo markaasi socda uu ka dhexeeyo madaxweynaha iyo guddoonka golaha aqalka sare, gaar ahaan guddoomiyaha golahaas ee Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, wuxuuna madaxweynaha mar walba door bidaa ee golaha shacabka xildhibaanadooda. Guddoomiyaha golaha aqalka sarena waxa uu codsi u diray ee madaxweynayaasha Saciid Deni iyo Axmed Madoobe. Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa isagu waxa uu maanta daahfuray kulan ay yeesheen madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Guddoomiyaha waxa uu sheegay in Axmed Madoobe in dalka uu u baahan yahay badbaado, ayna tahay in la isku yimaado, islamarhaantana la wada hadlo, loona tanaasulo dadka si markaasi buu yidhi loo badbaadiyo. Cabdi Xaashi waxa uu madaxweyne Axmed Madoobe ka codsaday in isaga iyo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni inay u yeeraan dadka siyaasadda ee ku shaqada leh si wada tashiga loo badiyo, dalkana loo badbaadiyo. Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ayaa ku yimid Muqdisho cadaadis kaga yimid beesha caalamka, maadaama ay qaadaceen wixii ka dhacay Dhuusamareeb wejigii saddexaad, waxaana la sugayaa sida looga heshiiyo arrimaha doorashada iyo hanaankeeda. Cabdi Xaashi waxa uu markaasi kula dardaarmay labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Puntland inaysan ka tegin magaalada Muqdisho inta xal looga helayo arrimaha cakiran ee dalka. Siyaasiyiinta ayuu eedda dusha ka saaray, taa beddelkeeda waxa uu qiray in dadku markaasi aada isku jecel yihiin, balse ay ku kala qaybsameen siyaasadda Soomaaliya. Geesta kalena, hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa kashifay damaca uu rabo madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Madoobe ayaa waxa uu maanta khudbad isagoo ka jeedinayay shirka uu la yeeshay golaha aqalka sare waxa uu markaasi fashilay waxa uu damacsan yahay madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo. Waxa uu qiray Axmed Madoobe in waqti badan uu ku bixiyey sidii uu heshiis ula geli lahaa cid walba oo maamulka Jubbaland wax ka tabanaysa. Madoobe ayaa sheegay in sanad laga joogo markii xukunka dib loogu doortay, intaasina uu raadinayay ee qancinta dowladda dhexe iyo siyaasiyiinta ku diidanaa hanaankii doorashadiisa. Mar kale ayuu ku celiyey madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Madoobe in uu diyaar u yahay wadahadal iyo dhammaynta wax kasta oo keeni kara in khilaafaadka jira ee markaasi lasoo afjaro. Si sarbeeb ah ayuu uga hadlay damaca jira ee xukunka qaranka oo sabab ka dhigtay in waqtigii oo dhammaad ah la isku dayo, iyadoo eedana siyaasadeed ee ku hareereysan yihiin dhammaynta xasaradaha ee siyaasadda ee haatan markaasi dalka ka jira. Axmed Madoobe ayaa hadalkiisa waxuu kusoo aadaya xilli uu maanta khudbad ka jeediyey ee fadhi ay yeesheen isaga iyo xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Waxaana Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ay magaalada caasimadda ee Muqdisho ka wadaan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo markaasi ku aadan arrimaha doorashooyinka dalka, iyadoo madaxweyne Farmaajo uu haatan sameynayo tanaasul aada u fara badan. Markaana waxaynu eegeynaa wararkii ugu dambeeyey qarax muwaadiniin Turki ah lagula eegtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax la sheegay inuu ahaa miinada dhulka la geliyo oo lala eegtay shaqaale Turki ah oo dhismaha jidadka markaasi iyagu ku howlanaa. Qaraxa ayaa la sheegay inuu ka dhacay wadada isku xirta Xoosh ilaa iyo isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Mid ka mid ah ee Soomaalida la socotay muwaadiniinta ee Turkiga ah ayaa dhaawac uu soo gaaray amaba uu dhaawac ka soo gaaray qaraxaasi, sida dadka deegaanka ay xaqiijiyeen. Ma ahan markii ugu horreysay oo shaqaalaha Turkida ee dhismaha jidadka qaabilsan lagu qarxiyo gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Al-Shabaab ayaa inta badan waxa ay weeraro ku qaadaan ee Turkida laamiyada dhisa, iyadoo dhammaadka sanadkii hore 2019-kii Ex Control Afgooye qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay ay markaasi ku geeriyoodeen dad shacab ahaa oo aada u fara badnaa, waxaana ujeedku ahaa ajaaniib Turki ah oo halkaasi howlo shaqo ka waday. Ugu dambeyntiina, faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaallo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay qeybo ka mid ah deegaanada maamulka Galmudug, iyadoo maamulka Galmudugna uu soo saaray digniino aada u adag. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa deegaanka Shabeelow oo ka tirsan degmada Bacaadweyne ee gobolka Mudug ee ku dagaalamaya dad shacab ah iyo weliba sidoo kale dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo dagaaladaas waxay sheegayaan in markaasi dad shacab ah iyo weliba sidoo kale ee askar ka tirsan Al-Shabaab ay halkaasi ku dagaalameen, iyadoo khasaare ee markaasi xoogan uu ka dhashay ee dagaalkaasi, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in dad kor u dhaafaya 30 ruux ay halkaasi ku geeriyoodeen oo isugu jira dadkii dagaalamay iyo dad shacab ah. Ciidamo ka tirsan kuwa Danab ayaa gaaray ee goobta uu dagaalku ku dhex maray Al-Shabaab iyo dadka shacabka ah, waxaana halkaasi isaga cararay dagaalamayaashii ka tirsanaa Al-Shabaab.
Dhinaca kalena, maamulka Galmudug ayaa waxa uu ka hadlay dagaalbeeleedyada kasoo cusboonaaday qeybo ka mid ah ee deegaanadooda. Maamulka Galmudug ayaa waxa uu si adag uga hadlay colaadaasi dib uga soo idlaatay. Maamulka Galmudug ayaa si adag uga hadlay colaadaasi dib uga soo iftiintay deegaanadooda, kaasi oo sababtay tiro dhimasho iyo dhaawaca oo ilaa iyo hadda si dhaba loo xaqiijin karin. Axmed Shire Falagle, wasiirka warfaafinta Galmudug, ayaa shaaciyey in golaha wasiirada maamulkaasi ay kulan deg deg ah ay ka yeelan doonaan sidii xal looga gaari lahaa colaad beeleedyadaasi. Wasiir Falagle ayaa sidoo kale sheegay in xiisada colaadeed ee kasoo cusboonaatay deegaanada Galmudug aysan marnaba bannaanayn inay markaasi ka hadlaan wasiirada kale ee Galmudug, maadaama uu ku doodayo in wasaaradda warfaafintu ay keligeed ka warbixin karto. Wuxuuna si adag uga digay in xubnahaasi ay ka hadlaan colaad beeleedyada iyo dagaalada dhex mara ee dadka deegaanada Galmudug iyo weliba ururka Al-Shabaab. Galmudug ayaa waxaa markaasi kusoo labakacleeyay dagaalo u dhexeeya maleeshiya beeleed, xilli dhowaan markaasi madaxweyne Qoorqoor uu sheegay in maamulka Galmudug uu meesha ka saarayo dagaaladaasi. Waxaana ugu dambeeyay dagaaladii ka dhacay deegaanada Xanin Buure iyo Qalanqalle oo ka tirsan gobolka Galgaduud, kuwaasi oo ay markaasi ka dhasheen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray dadkii dagaalamaya. Guud ahaan daawadayaal, wararkii oo caawa aad kala socoteen janalkeena YouTube-ka ee Xulashada Wararka intaas ayuu ku dhan yahay. Wararkan ee wararkooda xigay intaan mar kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.